Ugu yaraantii laba qof oo isu qoys ah ayaa ku geeriyooday, saddex kalena dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaadhay kadib markii la sheegay in walax ka mid ah waxyaabaha dhulka lagu aaso ay ku qaraxday qoys degan degmada Qulujeed ee gobolka Awdal. Si aanu faahfaahin dheeraad ah oo la xidhiidha arrintani aanu u helno, waxaanu la xidhiidhnay guddoomiyaha degmada Qulujeed, Maxamed Hodoon Cismaan, oo isagu arrintani nooga warramay. Ugu horreynna waxaan weydiiyey sida ay bal wax u dhaceen. Guddoomiye Maxamed Hodoon Cismaan, bal marka hore sidey wax u dhaceen?
Aad baan ku salaamayaa saxufi. Muxuu ahaa, waxa weeyaan sida wax u dhaceeni, carruur baa soo heshay. Dee waxay soo heleen lama garanayo, dibadday wax ka soo heleen. Maqribkii ayay la yimaadeen guriga iyagoo wada jooga qoyskii maca hooyadood ayay wixii gargaraaceen, dabeedna wixii u qarxay.
Muxuu ahaa markaa waxaasi?
Lama garan kara dee waxaas wuxuu ahaa, ma miino, ma madax miino ahaa, ma wuxuu ahaa.
Waayahay guddoomiye, markaa in carruurtu waxay bannaanka ka soo qaadeen ay gargaraaceen yaa idinka idiin sheegay?
Waxaa noo sheegay qoyskii baa noo sheegay.
Waayahay, marka hadda ilaa mise qof baa dhintay?
Labaa dhimatay.
Allah u naxariisto.
Saddexna waa dhaawac.
Saddex baa dhaawaca. Marka waaba intii ay qoysku ka koobnaayeen.
Dee odaygii unbaa ka maqnaayo, intii ay ka koobnaa islaantii iyo afar carruur weeyaan.
Waan gartay. Marka ma gurigu ma magaalada bartankeedu ku yaallaa?
May, magaalada waa baalaadarku ku yaallaa.
Idinku ka maamul ahaan inta aad ka warqabtaan, sidan oo kale hore ma u soo dhacday in ay wax ugu qarxaan dad ka mida dadka deegaanka?
Dhulku waa dhulkii ay ciidamadu ooli jireen, waxyaabihii ciidamada hore dhulka ooli jiray waxyaabihii kaga tegeen ba kolley inta badan way iska dhacdaa inay carruur waxesho oo waxa ay gargaraacaan oo qarxo. Marka waa waxyaaba dee raagaayaho dee muxuu ahaa dhulka ku daadsan weeyaan.
Ha, dabcan kolley waa wax ka hadhay wixii ay ciidamadu kaga tegeen xabada.
Wixii inta badan waa la baara, haddana in badan oo la helin baa jirta moogto, ama geeda ka dul baxeen ama dee roobku soo saaray oo kolka hore aasnayd oo markuu dee roobku foqo dibadda usoo baxayso dadku ay helayaan, saas weeyaan.
Waan gartay, laakiin ma ilaa hadda ma xasuusataan markii ugu dambeysay sidan oo kale dhacday?
Mar hore noqo dambaysa, mar hore.
Waan gartay. Dadkii dhaawaca ahaa gurmad ma heleen oo?
Ambulance baa lasoo saaray, Boormaa la keenay.
Haa, cusbitalka Boorama la keenay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Aad baan ku salaamaya.